Marka loo keeno dadka dil buu soo qoray. Qoryihii ayaa dhabarkan laga saaray, waana la jiifiyey. Labadayadaa nin kale waxaanu nihi, war anagu caafimaadkaanu nahay. Nin kale wuxuu yidhi markaa anigu waxaan ka shaqaynay maqaaxi. Horta isaga ninkiiba markiiba annagoo horteeda saa u jiifa baas la mariyo sidii lagu jarjaray. Gaadhibaa saddexdayadii nalagu raseeyey, ninkiina waddadaa la dhigay meydkiisii. Mucjisay ahayd. Ma dhici karta Afrikadan iyo geeskan Afrika in nin madaxweyneha lagaga guulaysto baarlamaankii, dowladii hoose, madaxtooyadii, waxaasoo
Cabdi Daahir, qiime inta leeg ayay ugu fadhidaa bulshada Somaliland 18-ka May?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Horto Axmedow, su-aashaadi weydiisay intaana ka jawaabin, waxaan hambalyeynayaa ummadda Somaliland 18-ka May ee maanta. Aad baan ugu hambalyeynaya Somaliland yar iyo weyn, meel kasta oo ay joogaan, guda iyo dibadba. Haddaad i weydiisay su-aashaas, su-aashaas waa su-aal aada u ballaadhan oo aan isleeyahay aad ayay u ballaadhan tahay. Waxay nagu joogtaa naf, waxay nagu joogtaa maal, waxay nagu joogtaa mood. Magaalooyinkeenii boqolaalka sannadood la dhisayey iyo jiilkeennii yaraa korayay iyo kii weynaaba way nagu joogtaa. Dadkaasoo dhan ba ayaa u le'day inay dhaliyaan maalintan qiimaha badan. Maan arag cid ka qoomamaynaysa, cid u dabaal degayso, farxad ugu dabaal degaysa mooyaane. Marka Axmedow, aad ayaa aad ayay noogu joogtaa qiimo aada u sarreeya oo qaaliya. Mar hadday naf kugu joogto, mar hadday maal kugu joogto, mar hadday mood iyo noolba kugu joogto, aad bay ayay muxuu ahaa u ballaadhan tahay. Waa maalin aada u weyn oo aada u ballaadhan wey.
Doctor, maxaa sababay in ay shacabka Somaliland halgan adag oo qaraadh kula soo noqdaan xorriyadoodii ka luntay 1960?
Axmedow, su-aashaas lafteedu waa su-aal aada u ballaadhan oo dadka had iyo goor maskaxdooda, dadkii usoo joogay 60-kii kusoo noqonaysa iyo kuwan cusubba, inaynu la soo noqonno waxay inagu kalifay. Markii hore waxaynu ku gallay dardar baynu ku gallay iyo muxubo iyo Soomaali jacayl baynu ku gallay iyo caadifad xooga oo aynaan ka fiirsan. Sidaa awgeed waxaynu la kulannay Soomaalinimadii iyo jacaylkii aynu qabnay iyo midnimadii aynu baadi doonaynay shanta Soomaaliya. Waxaynu kala kulannay dil, dhac oo aan loo meel dayin, xasuuq aan loo eegan yar iyo weyn, dumar iyo rag, taasoo ahayd aan ku sifayn karayo inay isir sifayn noqotay markii dambe oo genocide isku rogtay. Boobkii hantida, waayo waxaa dhacaysay nin hanti shaqaystay in la boobo xoolihiisa ama gawaadhidiisa uunan intuu qaato uu hortiisa ku maalo. Boobkaa iyo hantidaa faraha badan iyo dadkii oo laga sifeeyey shaqaalihii dowladda ama ciidamadii ama wixii ay xaq u lahaayeen oo la duudsiyey, jaamacadihii, waxbarashadii, wax walba waxay noqotay in laga saaro dadka Somaliland u dhashay. Sababtaas waxay keentay ciil fara badan oo aynu qoomaymayno jacaylkii Somaliland, Soomaalinimadii. Haddaba waxay noqotay in dadka maalin walba qof ay dhibaatadii gaadho, maalin walba qof gaadho, kii waxbarashada doonayey, kii muxuu ahaa ciidanka ku jiray, kii shaqada ku jiray, kii hanti baayac mushtari lahaa, wixii oo dhan laga qaado, haddana naftiisii loogu yimaado la dilo oo wadar inta loo laayo, soo garanmaysa, iyo xadhigaan ma garanaysaa aan lahayn yaa xukun iyo muxuu ahaa dembi la oogay midna aan lahayn. Waxaasoo aan la kala soocayn ayaa kaliftay lasoo noqoshadii. Sababtoo marka dadka ciil fara badan la bado, dee ciilka cadaab buu dadku ka dooranaya. Marka sidaas ayaa kaliftay. Innagana walaalnimo iyo hami fara badan baa ina geeyo. Aan isleeyahay marka hore dadku kumay khaldamee, jacayl ba ahayd, laakiin waxay naga soo baxay ayaa wuxuu noqday wax aad aad aada u khaldan oo aan la qaadan karin. Waayo markay noqotay waxaad wada lahaydeen nin kelidii inuu ku amar ku taagleeyo, nin kelidii inuu dadka dil isugu soo taago, nin kelidii inuu doono wuxuu doono ka sameeyo, waxay noqonaysaa inay wixii baahaan. Dabeedna taas ayaa sababtay oo dhalisay markii dambe dhib dadka wada gaadhay ay ahayd. Exactly sidaas ah.
Maxaa kuugu daraa ee aad ka xasuusataa muddadii halganka lagu jiray?
Horta way badnaayeen, Axmedow, su-aashaadii weydiisay.
Dadka qaar ba waxbaa xusuustiisa ku reebta. Horta waxa ugu daraa dilkii faraha badnaa ee 88-kii dhacay, 1988-kii dhacay. Dadka aad ayaa loo laayay, rag iyo dumar, waayo waxaa ka dhacayay madaafiic iyo diyaarado iyo dil aada u baahsan oo dadka inta la qabta la dilayay, ama shaqaale ha ahaado ama military ha ahaado, tii oo isir lagu shafaynayo. Waxaa aniga markaas aada ugu la yaab badnaa, maalin maalmaha ka mid a, horta waxaan ahaa dadkii muxuu ahaa cusbitaalka ay ugu dhacday qabto, aniga niman fara badan oo caafimaadka, dhakhaatiir iyo neersi, kalkaaliyaal iyo wax walba lahaa. Dabeedna sidii aan u shaqaynaynay baan maalmaha ka mid aan baxnay halka xeer ilaalinta u dhow. Markaanu marayno ayaa nala qabtay aniga ninkii kale. Laba nin oo meesha lagu sii hayayna markaasi iyagana waa nala ag fadhiisiyey, qoryihii ayaa dhabarkana laga saaray. Sababtaa anagu maanaan garanayn markaas, laakiin waxa qoryihii ayaa dhabarkana laga saaray, waana la jiifiyey, waxaana lagu tahdiiday inaanu ahayn dad dagaalamayo lasoo qabtay oo markaa qoryasitay.
Idina howlwadana caafimaad?
Annaguna howlwadeenna caafimaad baanu ahayn. Laba surwaal baanu gashanay noo tuuta oo cusbitaalku lahaa. Markaa cusbitaalkaanu ka baxnay labadayadaa nin kale waxaanu nihi, war anagu caafimaadkaanu nahay. Nin kale wuxuu yidhi markaa anigu waxaan ka shaqaynay maqaaxi. Horta isaga ninkiiba markiiba annagoo horteeda saa u jiifa baas la mariyo sidii lagu jarjaray. Nin dadka reer Somaliland buu ka mid ahaa, nin Sacad Muuse ayuu ahaa. Annagii markaa gaadhi baa saddexdayadii nalagu raseeyey, ninkiina waddadaa la dhigay meydkiisii, waa laamida halka guriga imka madaxtooyadii ay ka dambeeya. Gaari nabad sugidda lahe baana lagu qaaday. Sorry, markaa horta walkie talkie baa lagu hadlay. Dabeedna waxaa la yidhi, hadday nimankii yihiin maxaad ka haystaa? Wuxuu yidhi caafimaadkay sheegeen. Waxaa la yidhi cusbitaalka gee, waxaa la geli gee nabad sugidda. Nabad sugidda nin jananaa fadhiya oo sidaan maqlay ay isku hayb ahaayeen Siyaad Barre. Ninkaasi wuxuu soo dilayey, warqad buu qorayuu lahaa, marka loo keeno dadka dil buu soo qorayay. Ninkiina wada korneylkaabaa ku yidhi saddexdaadna caafimaadkay sheegeen. Wuxuu yidhi cusbitaalka geeya, ha la ii soo celiya hadday noqon waayaan. Waxaa kaloo iyaduna aada u darayd, qaybtaa la weydiiyey, wuxuu yidhi niman ayaan hayaa aan garan waayo, cusbitaalkii muxuu ahaa guriga dabadiisa Morgan ayaanu ku haynaa. Walkie talkie kiibaa markaa ninkii lala hadlay qaybtuu joogaa wuxuu leeyahay, nimanka haddaad garan weyday maxaad ka haystaa, shaqadaada ka gudo. Saasuu u sheegay, dil afka muu marin, lakin wuxuu shaqadaada ka gudo. Annagu taas waxaanu u qaadanay dil. Waa marka ninkii la dilay markaas annagu markaa nafiba naguma jirto, waanu quusanayba, saasa ayaa ahayd. Cusbitaalkii baanu tagnay, waana la gartay, sidii baana lagu sii daayey. Adigu haddana waxaa dhacday marka waxoogay joogay anigu markii dambe aniga iyo laba ninoo dhakhaatiira baxsanay. Anigu Hargeysaan markiiba soo galay, tii August dhinaca waqooyi lagaga jiro. Dabadeedna barihii caafimaadkan ka shaqeeyey. Mar hadday dil noo tahay, waxaanu is idinkoo sii soconaya ama soo soconaya ha laydin dilo. Sanadkaan sidii ugu biirnay. Anigu markiiba Hargeysa gaadhay baan dib ugu soo raacay waqooyigeeda, halkan howlwadaagii area soo bara caafimaad ku yeelay baan ka howlgalay. Waxaa noogu layaabka labadayd oo nin Maxamuud la yidhaah oo dhintay isna caafimaadkan ila ahaan jiraan weydiiyey maalmaha ka mid ah, war dadkan ay rasaasta iyo xabaddu ku dhacayaan, Maxamuudow, maxaa ugu yaab badan? Wuxuu yidhi, Cabdow, bal dadka aynu ururina ee kuwa madaafiicda iyo diyaaradda ugu yaab badan, markay dadka ku dhacaan waxay noqonayaan dadku daqiiq bay noqonayaan. Markaasaanu ku ururin jirnay maro oo aanad kala garanayn, lix ama shan qof oo wada socday hilibkooda aanad kala garan karayn. Guryaha ku dumayey, diyaaraddaa dhowr jeer meeshaa nagu duqaysay. Wallaahi dhibaatadu aad bay u fara badnayd, yacni ma koobi karaysid, mana garan karaysid. Diyaaradaha bambarti maalin bay noogu timid meesha cusbitaalka, waanu ka yaacnay bartii.
Marka cusbitaalku wuxuu ahaa Guri yar buu idiin ahaa.
Guri yar buu ahaa. Haa.
Marka dhaawaca ee salamta iyo
kii dadka dadweynaha intabaha gawaadhi baanu ku guri jirnay.
ayaad
Dabeedna habeenkii, ilaan maalintii oo dhan diyaaradaad u socotay iyo rasaaste, ayaanu u gudbi jirnay Geedeeble. Waxaan xasuustaa maalmihii ugu dambeysay, 13-kii, 12-kii ilaa 11-kii, weerarkoodu aad buu u badnaa. Dhaawacii baanu kala guri kari weynay, yacni markii guryihii agteedoo dhan qaadi kari waayeen meydkii iyo dhaawacii, gawaadhidii baanu xataa ku rasayna oo waaraadii aanu meelaha ka soo jiidanayba ayaanu ku gurno oo maalmo, 2 maalmood noo ooley. Dhibaatadaasi wax la yaab lahayd oo aan laga warrami karayn.
Sidee baad u aragtaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ka hirgalay?
Wallaahi waxay ahayd, haddaad i weydiisay, Markaan u qiyaaso mandaqadan Geeska Afrika, waxay ahayd miracle, wax mucjiso ayaan ku qiyaasi karay. Miracle kelmaddaasi waxa weeyaan waa wax mucjiso ah oo si lama filaana u dhacay, waayo markaad aada u eegto waddamadan Geeska Afrika, doorashooyin noocan oo kale xataa dowladaha qaarkooda hore u maray baanay ka dhici karin, oo mar kasta qalalaaso iyo dil iyo boob uu ka dhaca. Laakiin innaga doorashooyinka mucjisay ahayd. Waa taa laba laba la isu saaray doorashooyinka, waa taa aanay deera deera u hirdiin ee mid walba si kal iyo laaba lagu kala wareegay baarlamaanadii, hadday tahay dowladihii hoose. Yacni waxa weeyaan ma dhici karta Afrikadan iyo geeskan Africa in nin madaxweyneha lagaga guulaysto baarlamaankii, dowladihii hoose, muxuu ahaa, madaxtooyadii, waxaasoo dhamm inay ku dhici karaan waa very unlikely. Inay dhici kartaaba ma suurtagalaha. Markiiba wuu boobayaa, waa laysdilaya. Marka innaga waxaan ku tilmaami karayaa wax qiimo fara badan oo caalamka indhaheeda inoo soo joodisay. Waxaanan ku bogaadeynayaa dadkii qabanayay, hadday madax tahay iyo hadday commission tahay iyo hadday dadweynaha tahay, siday u codeynayeen. Waa wax qiimo aada u fara badan oo u baahan in la ilaashado, halkaa laga sii wado oo dadaalkee la kordhiyo, taasoo aakhirka inoo keeni karta in la dafiri kari waayo ama la qarin kari waayo. Marka waxaan odhan lahaa halkaa ha laga wado doorashadaasi. Waxaa kaloo aan sheegi karayaa tii ugu dambeysay markaad eegto goobjoogayaashu waxay naga qoreen ilaa 28 qof ama 30-eeyo qof baa inoo yimid international ah observers ah oo ka kala socday 13 dal ka socday. Waa doorashadii ugu dambeysay ee isasaarka ahayd ee xisbiyada iyo madaxtooyada. Marka waxay qorayeen haddaad akhrido, yani layaab bay ku noqotay iyaga, very amazing, wax mucjiso ah ayay ku noqotay. Warbixintay qoreenna waxay aada ula yaabeen inay doorashadaasi si nabadgelyaa u dhacay, inay transparent ahayd oo hufnaan ahayd, in sida loo codeeyay ay la yaab ahayd. Marka waxa weeyaan de horta waxaa lasoo bandhigay ayaa inagaga filanba ay qirayaan iyaga laftooda. Innagana dee waynuu soo joognay inaynaan laba Cali aanay ku wada hadal.
Marka ma laga yaabaa in ay soo dedejiso aqoonsigii iyo rajadii aynu qabnay?
Haa, waan qabaa, Axmedow, inay soo dedejin joono haddii lasii wado, waayo caalamka intaa waxbay qiimeynayaan, waxbay arkayaan, dawladuhu waxaasay akhriyayaan, siday wax u dhaceen bay eegayaan. Marka waxa weeyaan waan filayaa maalin maalmaha ka mid oo weliba dhow, siday rajadaydu qabto aada u soo dhow, in ictiraafkii gacanta aynu ku qaban doono insha Allahu. Ilaahayna ha ku garab galo madaxda kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba inay hawshaas ay dadaalkeeda gacmaha inta la isqabsado aynu ka wada madhano. Waanan aad baan ugu rajo weyna.
Ugu dambeyn, doctore, maxaad bulshada Somaliland kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa horta dee Somaliland qiimaha aan sheegay bay nagu joogtaa naf iyo maalba leh, in la ilaashado oo la iska dhowro xanafta yar, waayo waxa weeyaan haddii aynu maalinba wax ku darsanno, aynu beeraha iyo dhulka iyo macdanta aynu ka shaqaysano oo shaqo abuur la sameeyo, waxaas weyna wada deeqi doona. Laakiin inaan wax yar oo qabyaalid ay sababtay iyo kursi jacayl u sababay aynaan khilaaf ku keenina, aynu gacmaha intaynu isqabsano aynu ka wada dhalno barwaaqada waddankeena joogta inaynu ka faa'iidaysano. Marka waxaan ku dardaarmayaa in nabadgelyada la ilaashado, in Somaliland dalnimada la ilaashado. Oo aad arkaysay Soomaaliya oo dhami siday noogu soo duushay, waana wax dee aynu arkayno inay ka xumaansho tahay iyo nolosha wanaagsan aynu qabsanay. Marka waxaan leeyahay dowladdana ha nala shaqeeyo, dadweynuhuna ha ka daayaan xanafta iyo qabyaaladda, si aynu dowladnimo iyo horumar u higsanno, aynu caalamka uga mid noqono insha Allah.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan.
Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.